Allah u raxmadee, Miski Xasan Dhicisow waxay ahayd gabar yar oo dhallinyaro ah, waxaana ay ka mid noqotay kumanaan qof oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay xaqdarro ku dileen. 28-kii Sebtembar ee sanadkan 2024 ayayna ku geeriyootay qarax ka dhacay maqaayadda hooyooyinka. Hadda gurigan aad u jeedaan ee iga dambeeya waa dugsi qur-aan loo waqfay gabadhaas oo lagu magacaabo jiray, Ilaahay u raxmadee, Miski Xasan Dhicisow. Gurigan aad u jeedaan hadda waa guri fillo ah oo dhowr qol ka kooban, aad iyo aad loo diyaariyey, qurux badanna. Haddii aad ku ogaan jirteen dugsiyada in laga dhiso goobo oo basiiba iyo meelo aanay mudnayn, hadda gurigan quruxda badan ee aad u jeedaan waa dugsi qur-aan loo waqfay in Ilaahay u raxmado oo naxariistiisii janno uu ku siiyo gabadhaas dhallinyarada ah ee xaqdarrada ay ku dileen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan gudaha guli doonaa dugsi qur-aanka oo ah gurigan iga dambeeya, innaga oo la kulmi doono, waraysanana doono qaar ka mida odayaasha xaafaddan, macallimiinta dugsiga iyo sidoo kale ardayda intaba. Soo raaca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Xafladdan waa xafladdii ugu khayrka badneed oo laisugu yimaado, xaflad lagu xirg jaraayo ama furaha lagula wareejinayo macallinkii dugsigan madrasadan Madrasatu Raxma oo loo waqfay Miski Xasan Dhicisow. Alla u naxariisto, jannadina Allah ka waraabiyo. Marka macallin, garabkaaga Allah galo, furihina waa kugu wareejinay madrasada.
Munaasabadii dugsigan lagu waqfayey oo lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay culummo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana ay ka hadleen halkan qaar iyaga ka mid a, iyagoo u mahad celiyey qoyskii gabadhooda ugu waqfay in dugsi qur-aankan ay dhisaan, islamarkaana ubad Soomaaliyeed lagu baro qur-aanka kariimka. Haddaba qaar ka mid a culummadii iyo odayaashii ka soo qayb galay ayaa halkan ka hadlay.
Raxma furitaankeeda madrasadaasoo laga waqfay jaanibka gabadhayni naga mataqaanaa aakhire naga aaday, marxuumad Miski Xasan Dhicisow, si ay ugu ahaato khayraad iyo camal joogto ah say uga hesho, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankeeda xasanaadka u saaro. Saasaa waalidkeed u garteen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkana ajir Allah ka siiyo, ayadana miisaankeeda xasanaadkeeda Allah u saaro. Hawshu waxaa waaye waa sadaqo. Sadaqadu way magac badantee, waa sadaqada loo yaqaano waqafka. Ilaahay subxaana wa tacaala oo usu u jideeyo ummadda inay mataqaanaa ka qayb qaadato, inay mataqaanaa acmaasha ay sameynhaysay qabahayso ummadduna ka mid ah. Dhammaantayna sidaan wada ognahay, xukumka waqafku waxaa waaye waa qurba, dhawaasho Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ugu dhawaahayo camal oo saalix ah. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa oo ku sheega suuratu Ali Cimraan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaas markay soo degtay, saxaabigii jaliilka ahay Abu Dalxa aayaddii markuu dhidhimiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay beertiisa Bayruxa la yidhaha oo caamka ah ee masaajidka nabiga kasoo horjeeda inuu waqfo. Aayaddu markay waxay nagu hagay ama nagu tawjiihaynaa waxa aan jecelnahay inaan aakhiro u hormarsano. Sababta ay noogu tawjiihaysana waxay tahay deegaanka rasmiga ah ama meesha loo wada dambeeyhayo annaan laga dhimahayn waa aakhiro.
Dadku kuma baraarugsana in maaragtay dugsiyada qur'aanka maaragtay inta la waqfo, weliba si qurux badan loo qalabgeliyo, loo dhiso, haddana maaragtay meel wanaagsan oo dhul wanaagsanna loo gado, kuma baraarugsanayn. Maxaa yeelay dadku maaragtay sadaqada la baxaa sida badan waxaan arki jirnay masaajidyada inay geliyaan, laakiin hadda waalidkii gartay inay inta maaragtay dhul gadaan, waqfaan, haddana dhisaan, maaragtay thawaabkeeda waalid waxay ula baxeen Allah gaarsiiyo.
Oo ay u waqfadeen, sida inaloo sheegay, gabadhoodii, Allah yaraxmo, Miski Xasan Dhicisow.
Waxaan leenahay sadaqada tanjaariyada ah ee aada waqafteen oo aada u waqafteen waladkiinnii, Ilaahay ha ka thawaabiyo ayaan leenahay. Sadaqa jaariyana Allah uga dhigo oo ilaa yowma alqiyaamaha u soconaysa Allah uga dhigan leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii waalidkeed uu gadaasheeda u sameeyey in Ilaahay uu ka thawaabiyo u gaarsiinaya. Ilahay baan ka codsanayna oon ka baryaynaa. Sadaqa jaariya iyo walad saalixa iyo cilmi oo yantaficu bihiya, hal xadiis beyj lagu soo kulmiyey aheeday, maanta intiiba way taallaa.
Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Allah u raxmadee, Miski Xasan Dhicisow waxay ahayd gabar yar oo dhallinyaro ah, waxaana ay ka mid noqotay kumanaan qof oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay xaqdarro ku dileen. 28-kii Sebtembar ee sanadkan 2024 ayayna ku geeriyootay qarax ka dhacay maqaayadda hooyooyinka. Hadda gurigan aad u jeedaan ee iga dambeeya waa dugsi qur-aan loo waqfay gabadhaas oo lagu magacaabo jiray, Ilaahay u raxmadee, Miski Xasan Dhicisow. Gurigan aad u jeedaan hadda waa guri fillo ah oo dhowr qol ka kooban, aad iyo aad loo diyaariyey, qurux badanna. Haddii aad ku ogaan jirteen dugsiyada in laga dhiso goobo oo basiiba iyo meelo aanay mudnayn, hadda gurigan quruxda badan ee aad u jeedaan waa dugsi qur-aan loo waqfay in Ilaahay u raxmado oo naxariistiisii janno uu ku siiyo gabadhaas dhallinyarada ah ee xaqdarrada ay ku dileen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan gudaha guli doonaa dugsi qur-aanka oo ah gurigan iga dambeeya, innaga oo la kulmi doono, waraysanana doono qaar ka mid a odayaasha xaafaddan, macallimiinta dugsiga iyo sidoo kale ardayda intaba. Soo raaca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Xafladdan waa xafladdii ugu khayrka badneed oo laisugu yimaado, xaflad lagu xirgi jaraayo ama furaha lagula wareejinayo macallinkii dugsigan madrasadan Madrasatu Raxma oo loo waqfay Miski Xasan Dhicisow. Alla u naxariisto, jannadina Allah ka waraabiyo. Marka macallin, garabkaaga Allah galo, furihina waa kugu wareejinay madrasada.
Munaasabadii dugsigan lagu waqfayey oo lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay culummo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana ay ka hadleen halkan qaar iyaga ka mid a, iyagoo u mahad celiyey qoyskii gabadhooda.